Wadaadku waa soo ballameeyey inaan ismasaafeysano, mataqaana, arrinteena dhammayno, xabiibi.
Diyaar baan ku ahay, xilli maa tegayna?
Waa private gabdho bes, hal saac iyo bar tacsi baana jidhaan ayaa kasoo tegay.
Anu maadada Ingiliishka iska daynaya, waxaan baranayaa maadada Carabiga.
British, Latin, Ingiriis.
Macalinka tarbiyada uu sheegaya ama siiskul waxbay noo dhigaa.
Laban ka baqay mid qoto qoto.
Ha, soo adigu baabu nikaax ma garanaysid?
Arday, waxaa weeye horta intaas waxaa weeye 57 chapter baan idin wadaa oo baabu nikaaxa.
Gabadhii halkaa dhigan jirtay, private-kaan ahaa, private ka dhigan jirtay, walaahi waa laftarkiisii. Xilligaan oo kale meesha way soo mari jirtay, way geli jirtay xiisadda xilligaan oo kale way lahayd. Taleefankeeda waa waayey, hortaasaan fadhinayaa. Halkaa markii soo madho baan ka hortagayaan leenahay, maxay tahay arrinteennii, goormee baa arrinteennii barnaamijkeena gelaynaa? Hortaasaan fadhinayaa, waan ku sugayaa halkaa. Hadday kole imaanaysaa waqtiga waa gabagabo. Wallaahi xilligaan oo kale markii ay tahay way soo geli jirtay meesha, way soo mari jirtay. Wallaahi waa isteelkaas ka dhiseen, isteelka iga dhis hagu ceebay meesha. Inta markii la hortagay waa tagayaan leenahay barnaamijkeena. Wallaahi haa.
Halkan miya?
Haa. Habseeta.
Fiican.
Xaaladdaas?
Ii war, alxamdulillah.
Maasha Allah. Ha, meeshaa fadhi 2 daqiiqa soo dhacday maanta.
Haa.
Timekaagaa la socon jiray.
Haa, xiisadaha nagu badnaa.
Haye.
Waa kaas, ii war.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Barwaaqo.
Haye.
Fiicana, seeta?
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulillah, maxay soo ciido qoraxda kusiiyey?
Ya.
Xiisad baa laakiin ku jireen.
May, taleefonkaaga wuxuu ahaa mashquul buu ahaa taleefonkaaga, waa kusoo wacay.
Aa, ma
Saa waxaan isiri meesha ugu tag, maxaa taleefonka ma aysanaysaa?
Haa, waa saas, ii war xaaladda.
Maasha Allah xabiibi, ka waran? Waqti badan ba aniga adigu wada sheekaysanay, 2 sanaa wada sheekaysanayna. Waxaan isiri arrintan waxay idinku noqotay dee waxaan soo afjarmayne, iska soo afjaro. Xabiibi, adigu maxay tahay 2 sanaa maraysaa private-ka xunkaaya, ma dhamaysin miyaa wax?
Maya, haddaaba waxaa noo bilowday xiisado kale oo adigu hadeertan sanadkan adigu dhammaadkiisa insha Allah dhammayn.
Maanta casharkee u dhigaa? Waa private gabdho bes ah, hal wiil baa dhigta. Iska daa maanta casharkaanaa u xariiqayaa, maanta kana u saarayaa. Hal saac iyo bar tacsi baana jidhaan ayaa kasoo tegaya.
Go'aan baa soo gaaray, go'aan baa waxaan kusoo gaaray aniga adigu mataqaan arrinteena inaan dhammayno. Sheekadeena waqti badan bay socotay, 2 sana aniga adigu sheekaysanaynaa.
Aad iyo
Marka wadaadki waa soo ballameeyey xitaa.
Wadaadkii?
Wadaadki waa soo ballameeyey inaan ismasaafeysano, mataqaana, arrinteena dhammayno. Xabiibi, haddaad doontid dhowrka bilood oo inta yartaa kaaga harsan.
Maya, madaadka waxaan sameynaa waxay aan ka wada tashanay ayada, laakiin dhib ma lahan.
Maxaa de anigu waa kugu kalsoonaa, moogta, kalsooni baa saa u yeelay.
Wax walba jacaylkeena ka weyn.
Maantana Ha, wax kas maanta waa kaba dambayn. Wadaadki waa noo soo magaciisay, waa israacaynaa.
Iyo gorma tegaynaa?
Diyaar soo imateeda adigu?
Haa, waa diyaar baan ku Diyaar baan ku ahay, xilli ma tegaynaa?
Ya. Ha, maasha Allah, waxaan tegaynaa xabiibi caawa haddii rabbi.
Caawa.
Ha.
Ayaa waxaa laga yaabaa 2 saac iyo bar haddaan ka dhigana ka hor.
Ya.
2 saac iyo bar.
Okay, 2 saac iyo bar haddii rabbi idmo waa kuu imaanaya.
Xilli maa la soo celinaya? Dee guriga waa laga xiray, ogtahay hooyo xilli hore. Meel fog miyaynu aadaynaa mise meel dhow?
Masaafo weeyo, magaalada waan ka baxaynaa kowdhe, magaalada waan ka baxaynaa ilaa aabaa jooga, moogta, magaalada waxba noogu qabsoomi mayaa, waa masaafe.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Marka shiikh waan soo wada hadalnay oo soo afgaranay, keliya waxaa noo haray shuhuudina anaa hadeer sii maray xabiibi. Marka waxaa la rabaa adigu mataqaanaa inaad adigu soo diyaar garowday, soo diyaar.
Insha Allah 2 saac iyo bar markay tahay.
Ha.
Insha Allah markaas
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfa xabiibi. Ya.
Haye xabiib, saas ayaa ballanay.
Ha, haye.
Insha Allah, haye.
Haye, haye xabiibi.
Haye.
Alla malabsana wallaahi day waa nafaqo caadi, Ilaah baan ku dhaartay. Macluushaani waxaan waa iga hari lahaa intan haddaa helo, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi caadi u cayilay.
Macalinka xunka horta maalin kasta wuu soo daaha, hadhowna wuu ku calaamaya.
Horta waa
24 hours English baa akhriyaysaa.
Midaan laakiin casharada u diro ma diyaarsana ma sagaashanka waa kiskii.
Macalinkana caadi waa fahansiiya.
Wuxuu garan maya xisaabta hadda baa ka shaqaysaa.
English baan garanaynaa.
Macalin, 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 macalin.
صباح الخير. Good morning.
Good morning.
How have you been?
Good.
We done. Done.
Done. All questions. Teacher.
What are you? I'm sorry. You are done?
Yes.
Stay.
Su'aal baa ku weydiinaya, macallin.
Eh.
C for cat waxaa laga wada ma fahmin anugu.
C for cat.
Ha.
C for cat bisadu macnaha waa aragta. Imsaan ku sharaxayo gaadiga?
Ingiliishka anigu ma fahmin macallin Ingiliishka.
Braa.
Ya, macallin.
Adiga guriga kuma soo akhriso waxba miyaa?
Waxba ma akhrino.
C for cat, cat bisadu macnaha way aragta. Bisada aragtay wey.
Waaga.
Ha, fariiso. Jaasaya. Waxba baran maysid. Adigu istaag. How old are you?
I'm 16.
Fariiso, 16 jiray lama ekay. Tiibaa soo socotay hadday. Xaloo dhan bay waxa weeye masaafo iyo wixii ku jidhay iyo hore iyo waxa laga joogay. Xagee ka timi xilligan?
Macalin, aabbo jaban baa kusoo daaya.
Aabbo jaban?
Haa.
Aabbaha jaban baa kusoo daada miyaa?
Aabbo jaban baa kusoo daa, dhar iyu dhaqaya, macalin.
Dhar?
Haa.
Soo fariiso.
Khad buu ku jiraa.
Tee khad ku jira?
WhatsApp saas telefoon ku leedahay, macallin.
Ka telefoon, ka telefoon. Give me your telephone.
Waa run.
Give me your telephone.
Waa run, waxaa ugu qornaa.
Ya.
Taan baa ku qornaa.
Si teen bala sheekaysanaysa.
Macalin, waa been.
Waxaasaa rogay dadka, teemba ayaa rogay dadka habeen layna kuli.
Gabdhaha dhan.
Niman, mid baa idiin sheegaya.
Haya.
And I'm this time in front of you, macnaha hortiina waxaan u taaganahay anigu every time front of you, hortiinaa taaganahay. And that's why mar aan in front of you, hortiina aan taaganahay, ma ahan markasta inaan Ingiriis idiin sharaxo. Dadku waxa weeye waa inay wax iska faa'iidaan because of waxa weeye waxaan waa adduunyo. We are dying all, we are dying, waa dhimanaya, ma fahanteen? Waa la dhimanaya. Marka waa inaan camalka adduun iyo camalka aakhiraba aan isku wadnaa. Anigu maanta waxaan go'aansaday, welibana gabdhaha waxaa la yidhi cadaabta dumar baa u badan.
Maasha
Sida la weriyey ya may waa walaalihiin. That's not that's baan inu ku farxin. Waxa weeye waa inaa wacdisan.
Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo.
Haa, marka maadada private-ka waxaan kusoo kordhinayaa, maado waxaan kusoo kordhinayaa ah diini.
Macalin, English la yaabsanay.
Ya.
Innaa lillahi wa innaa
Jinni baa ku jira, shiikh baa keenaya.
Cadaabta u badan.
That's why baan marka inu leeyahay day Ingiriisigani waxaan aan maalin kasta Ingiriisiga aan ii dhigayo waxa weeye aakhiro meel kuma gaarin. Anigu inaan ka qaato muhiimad keeni mayso.
Waa naga badaysa.
Inaan Ingiriisigiina ina baro, wixiina aan kala faa'iidaysano waa muhiimad moogta.
Macalin, xilli la wada dhiganaya labadaba.
Ha, hadda ay kale.
Maanta waan ku dhigana marka.
Ingiriiska naga badaaba.
Adigu yaa ogol.
Macallin, su'aal baan qabaa.
Aye.
Islaa eedada iyo dibadda ka timid, Ingiriiska ka timid.
Ah.
Waxaa tiri Ingiriiska macallin kuu dhigay waaba beenba.
Yes, adiga su-aashaasi ay weydiisay waa iskuul. I understood that question. Understood. Marka su-aasha aan leedahay qofka xaggee ka timid qofka?
Understood Soomaali kuma jirto macallin.
May, waa understood, waa fahmay weeye macnaha. Good question. Adiga waxay weydiisay su-aal muhiimaad weydiisay.
Sax.
Waa laga yaabaa kulligiin inaan Ingiriiska aan iniin dhigayo inaad dad ula tagtaan dibadaha ka yimid marka ay fahmi waayaan. Ma fahamteen? Eedadaha maxaa adiga xaggee ka timid?
For example, inaan noo dhigis macalin.
Ya.
Ingiriiska.
Macalin, su'aal baa qabaa.
Sug, Ingiriiska tirso. Ingiriiska kala jira British, Latin Ingiriis iyo Ingiriis England Ingiriis.
Maxaa noo dhigtaa adigu?
Ingiriis iyo American Ingiriis inama dhigo anu. Xagee ka timid?
Soomaalida ku hadasho.
Ingiriiska ka timid.
Ingiriis ka timid. British Ingiriis waa dhigaya. British Ingiriis iyo Latin Ingiriis ma isfahmayaan. Ha, waa reer Xamarkii iyo reer Waqooyi lahjad waxba macnaha wax yar bay ka fahamtay, soo ma?
Abuu macaan iyo waaryaabtii.
Ha, yaa yaqaana. Ha, maxaa yaalla Saudi?
Ingiriisku isku mid ma aha.
Isku mid maaha Ingiriis, shuqul isku mid Ingiriis. Hadda waxaan inii wacayaa shiikh baan inii wacayaa, Sheekh Daahir la yidhaahdo.
Sheekha macalinka diniga naqaano baraya anaga.
Ah, yeah.
Noo keena macalin.
Ah, shiikhaas diiniga ina baraya hadda wacayaa, telefoonkiisa hadda ku dhufanayaa. Wax yar isug, wax yar ii dulqaata, bartiina fadhiya.
Okay.
Waa la saaraya ya.
Okay.
That's good. Read. Read. Read, read. Open the book. Open the book.
No, macalinka tarbiyada uu sheegaya anu sidiis kule waxbeen noo dhigaa.
Laban ka baqay mid qoto qoto sidiisa.
Anu waa ka baxay.
Hadda hadda wax laga fahmaya ma.
Anu waa ka xabadkii ma Waa ka baxay.
Macalinka keni, macalinku keniya ba.
Macalinka tarbiyada.
Ingiriis baa baranaysaa, WhatsApp baa ku jirta intaas.
Maxaa ku jira WhatsApp-ka galay qaatay maxaa ku hadlay?
أنا كله ما أقام كله وأغنى.
Anu waa bartay Ingiriis.
Lacagta kaliya aan ka dhamaanaysa.
Waa ka baxaya.
Oo uu ku saxay.
Warba ma saxna, been wey, xabad ma saxna.
Daahirow, ii war saaxib, maxaa haysaa? Iyo aniga bareefka halkaana furtay, ma garata? Lacagtiisaan rabnaa inaan xoogaa ballaarino oo maado diiniyana ku darno, ma garata? Aad baa maadada diiniga loola dhacsanay. Anu bareefka inta aqaanay, Ingiriisiga inta aqaanay waa ku baabi'iyey saaxib, ma garata? Inuu xilmuu taagan yahay. Adigana saaxib, arrinna waa jirtaa, arrin baa jirta. Gabar bareefka dhigata, nin aan hadda ka hor gabdhaha meheriyo, aan ku yiri gabar ii meheri oo lacag fara badan iiriyo, Anoo gabadhi mehersan lahaa meherideedii fadhiya intuu u yimid iga kala kiciyey. Gabdhahaas aad u akhrisid xadiis ka hadlaya nikaaxa iyo masaafada iyo inay xaaraan tahay saaxib. Ha, soo adigu baabu nikaax ma garanaysid? Ha, masaafadaasoo baad gabdhaha masaafadaas aad u diidaysaa in la masaafaysto, caawina la belansanay, caawina inaa ka qasid, iyadana qulubteeda bedel. Ha, anugu hadda brefti baan joogaa. Daaru baan ka dhigayaa meesha, daarul biri iyo daarul iimaan iyo daarulaan ka dhigayaa meesha.
Dee awal baadaa iga diiday Daarul Taqwa inaan u bixinee.
Soo carar, waa breftka taqaana.
War waa soo cararaya, waa ikan, waa ikan, waa ikan, waa ikan saaxiib gacay haddaa imaanaya daarul, waana ka bedelaynaa barifadka magaca. Waaye, waaye.
Hadda shiikhii baan inii wacay oo hadda soo gelaya.
Oo casharada la barayay.
Ha.
Salaamu calaykum.
Islaamka.
Bas calaykum asalaam sheikh. Ka taya. Waa arday ku jecel oo jecel oo diinta jecel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qoraankaaga waayo meesha daar aan Daarul Birri ama Daarul Taqwa u bixino, barifad iyo waxaad inoo wareegtay iyo muxuu ahaa institute iyo Ha iyo
Institute. Ingiriiska xoogaa oo bilaaban culimada.
Aad aad uma aqaan.
Marka ina leeyahay diintana barta, ingiriiskana barta, waa nooca. Sheikh, anaa kugu yeeray meesha.
Aad iyo aad.
Dumarka, dumarow, quluubtiina soo jeediya, quluubtiina give me you, quluubtiina na siiya. Ma fahanteen? Quluubtiina markaad sheikha soo siisaan, wacdigii buu inagu shubayaa.
Waxa weeye waxaan ku hormaraynaa inaan isbaranno, inaan waxa weeye qulubta isku furno. Waxa weeye waxaan idiin dhigayaa 57 chapter oo waxa weeye ka hadlaya baabu nikaax. Waxa weeye baabu nikaax buu ka hadlayaa, masaafaduu ka hadlayaa, sida laisku caadiga la isku guursaduu ka hadlayaa.
Guurka xaaraamta.
Masaafo.
Ka qanci.
Masaafo ma fiicna, masaafo waa xaaraam, waa xaaraam. Hadda qayb niyadiina qayb baa ku jirta niyadiina.
Ya wadaadadoo dhan, anna wadaadada hore, wadaadadoo dhan baa kamid ah.
May wax wada.
Macalin, su'aal. Maxaa nikaaxan lagu bilaabay carabiga kowna lagama soo bilaabay? Maxaa kowkana nikaaxa
May aan kuu sheego haddaan ka qanciyo, maadaama
Maadaama
nikaaxa, maadaama aad dhalinyaro tihiin, halkaa uu sheego.
Oo rag iyo dumar isugu jirtaan, waa isfahmi kartaan, waalidkaa ka qarin kartaan, waa ismasaafaysan kartaan. Marka taasaa laga hortagaya. Waxa weeye baabu nikaax, waxa weeye waa nooca dad gabdhaha ku aqriya masaafaysan.
Gabdhaha loo jeedaa.
Masaafadu waa xaaraam.
Soomaaligu inagu sharaxaya ninkeeda.
Aad iyo aad.
Diinta ha diidinina, diinta lama diido.
Aad iyo aad.
Welibana dumarkow yaan laydin sirin.
Masaafadu-
Sir yaan laydin sheegin. Sheekhaana waxa anu manaa lacagta bixinay. Sheekhaana wuxuu igula heshiiyahay baa. Sheekh waa diin, diin lama gadan karo.
Diin lama gadan.
Diin lama gadan karo.
Anigu waxaa aqaan Ilaahay baray waa baray. Masaafadu waa xaaraam, masaafadu waa xaaraam. Waxa weeye nikaax waxa weeye gabadha waa inaad isfahantaan, waa inaad sheekaysataan, waa inaad waalidkeed ka doonto.
Su'aal walba oo qof walba oo inaga mida oo su'aal qaba maanta oo masaafada ku saabsan, maadaama uu nikaaxa ka hadlayo, wuu inaga qancinayaa.
Haye, yaa qaba su'aal?
Su'aal.
Haye, jawaab.
Yani muxuu ahaatay meherka waddanka waxaa leedahay waa xaaraan. Haddii labada qof soo mehersadaan, ilmuhu xitaa ma xaaraan buu noqonaya?
Waxa weeye su'aal horta waxa weeye macquul ah. Waxa weeye Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa su'aasha la rabo.
Ardayadaas haddaa uga jawaabo su'aasha, waxa weeye ninkaas waxa weeye Ha.
U adkay su'aasha gabadha. Gabadha su'aasha u adkay.
Aad iyo aad si Ilaahay ugu ogyahay baan u jawaabay. Waxa weeye iyo saa u bartay dee. Waxa weeye baabul, waxa weeye nikaax baan ku jirnaa. Waxa weeye ninkaas waa tuug, gabadha raacday waxa weeye wuu dhacay. Waxa weeye de waxa weeye waxaan rag samayn jirin buu sameeyey. Waxa weeye xaal baana laga qaadayaa, gabadhii wuu dhacay ninkaa.
Qodhay. Waa dhac dhac. Adigu ma gasha, adigu ma gasha in lagu dhaco.
Maanta dhan halkaasaan sugayay, dadkii o dhan gaariga waa ii saaran yihiin, ilaa xilligaana ma laha. Maxay tahay waqtiga waa dhaaftay ballantee. Hataa ka soo baxday bareefadka, hadday soo dhaqaaqday. Sug marka waxa waa isku kay saaran tahay baan ku yidhi. Wallaahi bilaa nin ayaan le baan ahay. Soo dheer. Xabiib, dee maanta dhan baa caaw dhan baa ku sugayay. Soo gal gaariga, xagga soo laabo, diyaar baan.
Xabiibi,
Waa ii saareen culimadii iyo shuhuudiba.
Xabiibi, ballantii aan isku ogaan waa ka laabtay.
Ya.
Waa ka laabtay, waayo maanta wadaadka baa naloo muxaadareeyey, waxaas wax jirta ahayn.
Waa ku ciyaaraysaa wallahi, gaariga soo gal xabiibi, waxaa kaa dhamaan.
Maya xabiibi, kuma jiro aniga.
Ya.
Kuma jiro. Hadda aniga ii baahan tahay, aabbaha iyo hooyada u imow.
Maxaa marka?
Maxaa inay xadid baa rabtaa? Maxaa hooyada aabahay ugu tegi?
Yaa waxaa kugu soo yidhi, adiga kugu soo sheegay?
May, waxaas ma jiraan.
Sababta adiga hadda caadiga ahayd.
May, macalinka waxaa noo sheegay, shiikh baa noo yimaaday, shiikhaa nooga sheekeeyey. Ma jiro anigu.
Yaa?
Hadda aniga ii rabtid oo ay jeceshahay, aabbahay hooyada u imow.
Aabbaha iyo hooyada?
Aa. Kuma jiro anigu meherxad. Meherxadba waxaa loo yidhi waa tuuga weeye.
May xabi, caadi weeye.
May, kuma jiro anigu, kuma jiro, kuma jiro.
Yaa iga daba shaqeeya aniga?
Kuma jiro, saasaan isku Aniga may rabtaa?
Ma bareefad gudihiisa waxaa lagu soo yidhi? Haa.
Aabbahay hooyada u imow.
Aabbaha iyo hooyada.
Sharaftaydu saasay ku jirtaa.
Aan war kale lahayn.
Aa, war kale ma jiro.
May xabi, naga daa soo xabi.
May xabi, may xabi.
Xabi, wallahi kharash baa galay.
May, wadada ku gala dhib male. Anigu maan ogeyn awal.
Gaariga waa soo shidaasay, nin baa ka soo qaatay.
Ma aanan ogeyn, laakiin shiikh baa maanta saa nooga sheekeeyey. Anigu taasoo shiikhu ka sheekeeyey waa ku qancay. Kuma jiro anigu, saasaan kuu sheegay.
Kas waa laga dhaqaaqaya xataa anoo hadlaya. Bilaahi bilaahi tolaa, may waa laga daba shaqeeya arrintaan maaragtay. Arrin iyadoo ku tashatay ma ahayn. Kii maalin weyn laga daba shaqeeyay. Asaga u gelaya. Limba wallahi iga tuujiyay, bilaahi tolaa. Maxaan sameeyaa hadda? Xaggee ka baxaa?